Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaaban macluumaad kaga baahantihiin filimka Ghani oo maanta oo jimcaha tiyaatar la saaray. Filimkan waxaan ka eegi doonaa tiyaatarada loo qoondeeyey, sida uu dabcan ku bilowday iyo sidoo kale fariintiis maxaa laga dhahay maadaama tiyaatarada la saaray. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa Ghani. Saaxiibada qiimaha badan, masraxa la saaray, saa darteed daawadayaasha way daawadeen sida looga falceliyey. Sida guud filimkan waxaa lagu tiraa mashruuc iska average ah oo sheekays dhexdhexaad tahay ilaa dabcan filim wanaagsan uu noqon karo. Sida guudna filimkan waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig ee la siiyey, taasoo ay ka dhigantay Ghani in culeys badan uu la kulmi karo. Sidoo kale tan ogaada, filimkan wuxuu haystaa hal toddobaad oo keliya. Toddobaadka dambena waxaa masraxa qabsan doona KGF Chapter 2 ayaa dabcan soo bixi doona Beast. Saa darteed Varun Tej oo 3 sano shaashada ka maqnaa wuxuu la imaaday filim sheekaan iska dhexdhexaade, culays xoogan la kulmi doono. Mashruucan waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 31 daqiiqo. Filimka Ghani, saaxiibada qiimaha badan, sheekadiis wax cusub ma ahan, waa sheekooyinka hore loo arki jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka hadlayaa wiilka lagu magacaabo Ghani, Varun Tej, inuu dabcan jecel yahay in boxing ama feerka heerkii ugu sare ka gaaray, laakiin hooyadiisa u diideyso. Sababta ugu diidaysana waxay tahay aabihiis lagu magacaabo Upendra oo geeriyooday oo hore dabcan feeryaan u ahaan jiray, kaasoo dabcan la qiyaamay xilliga championshipka u qaadan lahaa. Saa darteed hooyadiis waxay dhehaysaa: "Balan iga qaad inaadan boxinga sii waday, maadaama aabaha dhibaato loogu geystay, sidoo kaletana geeridiis sababa u ahayd." Kadib wiilkan wuu iska dhaafaa boxinga, laakiin sababo kale kusoo celinayo oo aan filim ku daawan doono. Sidoo kaleetana waxaa markii dambe tababaro u noqonaya Sunil Shetty oo xilligii hore dabcan la tartami jiray Varun Tej aabihiis ama Upendra. Sunil Shetty tartami jireen waagii hore oo Sunila wuxuu noqday championshipka xilligii hore noqday. Saasay taana Varun Tej wuxuu aqbalaa ninkii aabihiis ka guuleystay inuu u noqdo dabcan macalinka tababaraya si uu u noqdo championship. Iska soo horjeedaan wiilka lagu magacaabo Naveen Chandra oo asaga dabcan feeryahan awood badan, waxaa aabow ah ganacsadaha magaalada ugu weyn. Sidoo kale tan marka la fiiriyo, saaxiibada qiimada, Jagapathi Babuna waa xeer ilaaliyaha guud ee dabcan boxing ama feeryahanka qofka go-aanka gaaray. Saa darteed Jagapathi Babu iyo Sunil Shetty xumaan horaa ka dhexeyso, iyo sidoo kale marka la fiirsho Varun Tej aabihiis xumaan horaa ka dhexeysa. Marka wiilkan caqabadu la kulmaa, laakiin filimkan waxaa loo daawan doonaa siduu boxingka heer sare kaga gaaray, riyadii aabihiis uu u rumeyn lahay iyo gabadha lagu magacaaba Saiee Manjrekar oo jeceylkiisa siduu nolosha ula qaybsan lahay. Ghani labaa loo kala qaaday, saaxiibada qiimaha badan. Halka saac hore waa dabcan aad u liitaa, sababto eh filimka dabcan aasaaska fariinta kuma dhisan, wuxuu ku dhisan yahay marka la fiiriyo jaceylka gabadha uu la wadaaga. Sidoo kale marka la fiiriyo ka sheekeynta doorar kala duwan, waxaa la rabaa marka isla markiiba directorka lagu magacaabo Kiran Korrapati in durbaba sheekada hore ka gala, laakiin ma aysan dhicin. Qaybta dambe ama halka saac dambe wuxuu u dhigay feerka iyo sidoo kale fariinta qeyrada badan iyo waxyaabaha xasaasiga ah iyo dagaalkii xurgufta, taasoo ay ka dhigan tahay marka daawadayaasha xilligan degdegta ku jirta caalamka ah kuma sugayaan filim halkii saac hore eberya. Waa adagtahay in halka saac dambe la sugto, marka waa caqabad meesha ku jirto. Ghani marka labadaasa loo kala qaaday, halka saac hore eber yahay iyo halka saac dambe uu fiican yahay. Bandhiga maxaa laga dhahay? Varun Tej wuxuu la imaaday bandhig high class, weliba wiilkan 3da sano juhdiga filimkan uu geliyay iyo sidoo dabcan murqihiisa u dhisay innaba caadima. Hubanti ahaan dabcan waxaa loo tilmaami karaa Ghani inuu yahay Varun Tej filimkiisa ugu bandhiga fiican yahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Sunil Shetty oo ku matalayo Varun Tej macalinkiisana, wuxuu qaatay door aad iyo aad u wanaagsan oo weliba saameyn xoogan ku leeyahay filimkan. Dhinaca kale Upendra asigana ku matalayo Varun Tej aabihiisna oo sheek ahaan kusoo galaya filimkani kaalin muuqatuu qaatay, laakiin Jagapathi Babu iyo doorkiisa xumaanta aad iyo aad qof kasta kaga helay, waana highlightska filimka loo daawan doono. Sidoo kaleta wiilka lagu magacaaba Naveen Chandra asigana Varun Tej cagta cagta u saara, qaabku tartanka feerkula ciyaara waa heer sare. Gabadha lagu magacaaba Saiee Manjrekar eedan waxaa la siiyey door la aqbali karo oo dhanka jaceylka qaadatay. Isku soo wada duub marka Ghani waa sheeko la arki jiray, halka saac hore eber tahay, halka saac dambe fiican yahay, 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig la siiyey. Nasiibkiisu qabaa filimkan weekendigan wuxuu la kulmi doono. Halkaas sheekada markay maraysa filimka Ghani maxaa tiyaatare la siiyey? Filimkan tiyaatare ku filna la siiyey, saaxiibada qiimaha badan, sida haatan reportka lagu soo bandhigaya, sababta way ku filantahay tiyaatarka hadda la siiyey officialka ah waa dabcan tiyaataro uu ganacsi fiican ku sameyn karo. Mashruucan waxaa dabcan hogaamiyey ka Mega Prince Varun Tej, kaasoo dabcan la wada jecel yahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ay ka heli karaan wiilkan, maadaama inta badan lagu yaqaano fariimo kala duwan. Sidaa darteed filimkan waxaa la siiyey 535 tiyaatar ayaa la siiyey dhulweynaha Telugu, wayna ku filan tahay. Tiyaataradiisa guud markii lasugu daro gudaha Hindi iyo daafaca caalamkan wuxuu ku dhawaanaa 900 ilaa 1000 tiyaatar uu ku dhawaanaa, taasoo ka caawin karto ganacsi fiican inuu sameeyo. Laakiin culeyska jira waxay tahay Ghani oo sheekadiisa dabcan iska dhexdhexaadtay, meelaha qaarna uu ku liito, haddana filimkan waxaa lagu iibsaday 26 karoor ilaa 27 karoor lagu iibsaday, taasoo ay ka dhigantahay marka filimkan in laga rabo 55 karoor inuu soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waa worldwide gross, si uu u noqon dabcan film hit dhammaystiran. Waana caqabad kale oo dabcan Ghani ay ku adagtahay inuu ka gudbo, inkastoo carafkiisa uu leeyahay. Dhulweynaha Telugu waxaa lagu iibsaday 21 karoor. Telugu keliya filimkan laga rabo inuu soo xaray 44 karoor, taasay ku adag tahay. Saa darteed markii aan sugno filimka lagu magacaabo Ghani oo lagu iibsaday 27 karoor iyo halka dabcan filimkan uu geli karo iyo caqabadaha haystan waa ka sheekeynay. Waxaa kale markii aan fiirino filimka Ghani wuxuu ku furmay si dhexdhexaada maantadii horeeto, wuxuuna ku furmay 25 ilaa 30% subaxda hore dhankaas iyo Telugu.
Waxaa la rajeynayaa gelinka dambe saro kac inuu sameeyo, inkastoo dabcan daawadayaasha qiimo badan kuwa aflaanta ka faladaan filimkan fariinta lala xoogan usoo jeedinayaan, taasoo caqabad ku noqon karta. Balse gelinka dambe hadduu Alla idmo sarokaca uu sameeyo wuxuu la imaado waa idinla wadaagi doonaa, inkastoo haatan ku furmay si dhexdhexaade ilaa ay dabcan u dhexeysa si wanaagsan, maadaama 25 ilaa ay 30% kaga furmay dhulweynaha Telugu. Bal markaana soo qaadana filimka weyne Triple R. Wuxuu dhamay, saaxiibada qiimo badan, 2 toddobaad. Ganacsigiisa halkee ayuu marayaa sida shaaca laga qaada? Qeybta afindigan ku hormarayna oo halkaas suuqaas uu iska haystaa, blockbuster uu ka noqday. Toddobaadkiisa labaad waxaa u suura gashay ganacsi heestan inuu sameeyo. Sida haatan shaaca laga qaadana, 75 karoor ayuu soo xariyay toddobaadkiisa labaad. Sidoo kaleetana wuxuu maraa ganacsigiisa 207 karoor sida officialka shaaca laga qaada lacagta nadiifka. Inkastoo uu sameeyey 43% hoos u dhace, haddana waa wax la qaadan karo. Wuxuu haystaa filimka lagu magacaabo Triple R toddobaad saddexaad uu sii gedmi kara, laakiin Ramadaanka lagu guda jira awgeed filimkan ganacsiga laga filay oo heerka sare ma sameyn kara. Balse waxaa la dhihi karaa almost job dhan oo shaqadiisu qabsaday. Waxayna u badantay filimkan cimri ahaantiisa inuu ku istaagi doono, saaxiibada qiimo badan, 250 karoor. Haddii u suura gasho inuu ka gaabi waa laga yaaba. Waxay ku xiran tahay hadba toddobaadkiis afraad siduu tiyaatarada ula qaybsada filimada ay ka mid yihiin KGF Chapter 2 iyo sidoo kale Jersey oo masraxa waqooyiga Hindiya qabsan doonaan. Dhinaca kale markii aan firna Triple R iyo ganacsigiisa guud dhulweynaha Telugu, saaxiibada, wuxuu haatan wuxuu maraa 374 karoor. Canshuurta kahor qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 249 karoor. Filimka markii la fiiriya ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide grossne, haatan mashruucan wuxuu maraa 967 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 535 karoor. Filimkana haatan profit ahaan markii la fiiriya, faa'iida ahaan, waxay faa'iidadiisa maraysaa 82 karoor. Kani waa super hit. Dhinaca kale markii la fiiriyo toddobaad saddexaad filimka lagu magacaabo Triple R maxaa tiyaatar la siiyey? Xitaa wuxuu ka tiyaatar badan yahay filimka lagu magacaabo Ghani markii la joogo dhulweynaha Telugu, sababta waxaa la siiyey 680 tiyaatar ayaa la siiyey sida haatan shaaca laga qaada, iyadoo Ghaniina aan ka dhawaajinay in la siiyey dabcan 535 tiyaatar. Sidaa darteed marka Triple R weli asiga Telugu ku horeeya oo dooqa kuwaa daawadayaasha ah. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale Triple R kasoo qaadan karna waxaa qeybka filimkan recoverygii. Suuq kasta markii la fiiriyo, daawadayaasha qimada, hadda meel walba recovery uu ka sameeyey, sidaasoo super hit ku noqday, maadaama 82 karoor macaash uu maray. Dhulweynaha Telugu kaleeto waxaa lagu iibsaday 191 karoor qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen, waxay dib kaga heleen 249 karoor. Karnataka markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qaybeen waxay filimkan dabcan ku iibsadeen 39 karoor, haddana waxay dib kaga heleen 41 karoor. Tamil Nadu markii la fiiriyo waxaa lagu iibsaday 35 karoor, sidoo kale tan hadda 35 karoor dib usoo celshay. Wixii dabcan maanta ka dambeeya faa'iida u bilaaban doonto. Dhinaca kale Kerala markii la fiiriyo, qolyaha cajaladaha qaybeen 9 karoor ay ku iibsadeen, haatan waxay dib kaga heleen 9.90 karoor ama 10 karoor ay dib kaga heleen. Profit ayaa dabcan u bilowday. Qaybta afindigana markii la fiirsho, qolyaha cajaladaha qaybeen haatan shareka waxay ka heleen 102 karoor, ayadoo marka horena ay ku iibsadeen 92 karoor. Sidoo kaleeta Hindiya inteeda kaletana filimkan waxaa lagu iibsaday 8 karoor, dib uu soo celiyey. Suuqyada caalamka waxaa marka hore lagu iibsaday, waa ogaadeen, 75 karoor lagu iibsaday filimkan, wuxuuna haatan maraa share ahaan in laga helay 91.25 karoor, taasoo ay ka dhigantahay suuqyada caalamka xitaa profita laga helay. Marka waxay ka dhigantahay suuq kasto Triple R faa'iida laga helay, sidaasuu dabcan super hit u noqday dhammaan luqadaha kala duwan markii la dhaho. Laakiin Telugu keli wuxuu ka yahay all time blockbuster, qaybta afindigana wuxuu ka yahay blockbuster ayuu ka noqday. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Attack, John Abraham hogaamiye kee. Maxaa u suura galay toddobaadkiisa koowaad? Filimkan wuu burburo, wuxuuna soo xariyay 14 karoor ganacsi lacagta nadiifka gudaha Hindiya, kumana filno. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud dibad idal markii laisku daro xitaa 20 karoor uu gaari waa filimkan, oo dabcan wuxuu maraa 18 karoor. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo Attack, inkastoo fariintiisa ay wanaagsan tahay, gebi ahaanba waxaa liqay mashruuca lagu magacaabo Triple R. Dhinaca kaletana Attack markii la fiiriya, haatan waxaa lasoo bandhigay filimkan in 55 karoor si toosa loogu qarash gareeyay, 15 karoor ku dhawaadna xayisiin lagu sameeyey, taasoo ay ka dhigantay filimkan 70 karoor ku baxday lacag gaarayso. John Abraham oo kamid ah soo saarayaashan wuxuu sheegay lacagtaas 30% oo kamid in lagu bixiyay aaladda VFX si filimkan loo tayeeyo. Waa sax, way ka muuqataa taya ahaan filimkan film Hollywood uu egyahay, laakiin waqti fiican ma uusan helin. Saa darteed marka filim 70 karoor miisaaniyad ximbaarsan in wiigiisa kuwaad uu soo xareeyay 20 karoor xitaa uusan gaari karin dibad iyo dal markii ganacsiga isugu daro, waxay ka dhigan tahay marka Attack si aan caadin u burburay. Haatan qolyaha ganacsiga aflaanta ka faladan waxay leeyihin John Abraham filimkan 70 karoor iska geliya, haddii OTT uu wacin lahaa lacag fiican uu keli lahay ama waqti kale la saari lahaa. Marka mararka qaarkood filim wanaagsan waqti qaldan markii la saaray sidaan oo kale ku dhacdo. Dhinaca kale The Kashmir Files markii aan firay, Anupam Kher hogaamiyey kay Mithun Chakraborty iyo Darshan Kumar, waxaa u suura gashay toddobaadkii saddexaad filimka inuu soo xareeyo 10 karoor, wuxuuna dabcan sameeyey 65% hoos dhac, waxaana ugu wacan Triple R saameyntiisa. Ilaa iminkana filimkan 3 toddobaad gudaha Hindi wuxuu kaga soo xareeyay 243 karoor ilaa 245 karoor lacagta nadiifka ah, waxayna u badan tahay filimkan 250 karoor inuu ku istaagi doono. Kani wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday.
Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka KGF Chapter 1. Maalin koowaad wuxuu sameeyey excellent, si heer sare ay ku furmay tigidhka horumariska la iibsanayay. Sidoo kaleetana qaybta af Hindiga si holaca loo iibsaday. Weliba day one keliya waxaa laga helay filimkan 5 karoor ayaa laga helay si diiwaan gashan tigidhka horumariska eh, halka Karnatakana dabcan laga helay ku dhawaad 1 karoor, Malayalamkana 60 lakh ayaa laga helay, Tamiilkan waa lamid, laakiin qaybta af Telugu weli tigidhka horumariska lama furin. Saa darteed marka day one waxay ka dhigantahay tigidhka horumariska KGF Chapter 2 in laga helay 5.80 karoor ama ku dhawaad 6 karoor. Waxaa la rajeynaya filimkan hal toddobaad markii laga tigidhka horumariska in 20 karoor laga heli doono, taasoo dabcan ka mid dhigi doonta ama uu noqon doono filimka sanadkan tigidhka lacagaha ugu badan laga helo ee horumariska. Dhinaca kale Beast markii aan firin, hogaamiye kaya Thalapathy Vijay Tamil Nadu kaliya laga iibsanaa dabcan tigidhka. Ilaa iminkana maalinkiisa kuwaasi heer sare ayuu ku furmay oo 3 karoor ayaa dabcan Tamil Nadu la iibsaday tigidhka, taasoo ay ka dhigantay bilaabasha heer sare inay tahay. Ogaada, Beast waxaa masax la saari doonaa sidii diiwaan gashan 13-ka bisha Abriil. KGF Chapter 2 waxaa tiyaatar la saari doonaa sidii diiwaan gashan dabcan 14-ka bisha Abriil ayaa maslaxa la saari doonaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.